Habeennimo Axadi baxayso, Isniinna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegnayd 4-tii bishii lixaad 2014, ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gurigeeda oo ku yaala dhabarka dambe ee warshadda Coca-Cola ee degmada Yaaqshiid ugu galeen marxuumad Nafiso Cusmaan Salaad oo ahayd gabar da'yar ah oo waxbaratay. Abbaaro salaadii cishe ayay kala soo baxeen gurigeeda, waxayna u kaxaysteen dhinacaas iyo waddada aadda qabuuraha Barakaad. Waxaa daba socday aabaheed Cusmaan Salaad oo sheedda kore ka eegayay sida arxandarrada ah ee loo dilayo gabadhiisa, isagoon waxba ka qaban karin, maadaama ay ahaayeen rag hubaysan oo naxariistu ka tagtay. Hadalladii ay ku tiri dhagarqabayaashii Nafiso watay waxaa ka mid ahaa: "Aabbahay hortiisa ha igu dilinina, wuu xanuunsan yahay." Balse nasiib darro, muddo laga joogo daqiiqado ayaa mar qura waxaa dhacday rasaas, halkaas oo ay ku nafbaxday marxuumad Nafiso. Haddaba waa tuma Nafiso? Nafiso Cusmaan Salaad oo ahayd ardayd ka qalin jebisay Jaamacadda Soomaaliya kuliyaddeeda kalkaalisanimo, waxa ay ka qaadatay darajada kalkaaliye sare, iyadoo soo martay heerar kala duwan oo waxbarasho ah. Marxuumaddu waxay si gaar ah uga howlgalaysay isbital ay leedahay jaamacaddii ay ka qalin jebisay, khaasatan qaybta xaaladda degdega ah, iyadoo qaybtaas ay ka ahayd sarkaalad sare, wax lacag ahna kama aysan qaadanayn. Shakhsiyadda Nafiso waxay ahayd gabar laga jecel yahay xaafaddii ay degganayd, bulshadana waxay u samayn jirtay adeeg caafimaad oo bilaash ah. Dhanka kale, saaxiibadeeda waxbarashada iyo macallimiinteedii ayaa aad ugu ammaanay Nafiso in ay ahayd gabar naxariis badan, akhlaaq wanaagsan, waxbarashadana ku fiicnayd. Haddaba maxaa loo dilay Nafiso? Kooxda argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab waxay beegsi ku wadeen dhallinyarada khibradda iyo aqoonta leh, kuwaas oo dadkooda iyo dalkooda wax u tari karaa, balse khawaarijta ayaa u aragtay caqabad hortaagan jiritaankooda, maadaama dabeecadaha argagixisada ay ka mid yihiin in ay bulshadu indho xirnaato si iyagu ay usii jiraan. Warka farxadda leh ayaa ah in ugu dambeyn lasoo qabtay dhagarqabayaashii falka naxariis darrada ah geystay, balse waxaa xanuun kale ah in dadkaas ay ku jirtay haweeney hooyo ah oo lagu magacaabo Deeqa Diraac, oo xataa aan dareemin naxariis darro inta ay ka qabto inay cirib tirayso kuwo la mid ah ubadkeeda. Inkastoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay dil toogasho ah, sida uu baahiyey barnaamij ka baxa warbaahinta qaranka oo uu daadiyin jiray geesi saxafi sare Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo isaga laftirkiisu ku baxay gacanta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.